Laakiin adduunyada intaa le, guys, meel ka fiican dhulkaaga ma jiro wallaahi. Nolosheena oo dhan ba noqotay nolosha caruurteena. Iskoolka soo qaad, dharka ka bedel, cunto sii, u meer, seexi. Nacam, iyagu maan ka shaqeyna. Nolol dibadaha ma jirto. Haddii aana arsaaqad dhulkaaga ka heshidna, wax kasii fiican maba jiraba. Asalaamu calaykum walaalayaal, saytii ma fiicantiin? Alxamdulilah, waanay fiicanahay. Waxaan nii duubayaa maanta a little life update. Waxay ka qosliyey life update waxaan nii duubay malaha bil ama 2 bilood actually ka hor, markaan Jabuuti joogay. Anoo 5 bilood Jabuuti jooga ayaan life update nii sameeyey. Iminka haddana life update ayaa nii duubayaa. Iminkan ila hadlayo Canadan kusoo noqday, xagan ayaan joogaa xagaaga, aniga, caruurteeda iyo odagayga. Intaana joogana, subxaan Allah, wallaahi horta kow, yes, Jabuuti waan u darsaday. Kuleelkii Jabuuti uma darsan, laakiin Jabuuti waan u darsaday. Iminka horta xagaaga, subxaan Allah, kuleelka ka dhacaya wallaahi wax sahlan maaha, laakiin alxamdulilah calaa kulli xaal. Iminka Canada waxaan joogaa 2 toddobaad wax gaaraya. Weli noloshii dibadaha lama qabsan, wallaahi weli noloshii dibadaha lama qabsan. Marar waxaan isweydiiyaa horta, sidee baan xagan u joogay wax 15 sannadood gaaraya? Sidee baan xagan caruur ku koriyey? Sidee baan u shaqaynayay? Sidee baan like iminka labadan toddobaad aan nila joogo maanta umaan is iri islabis oo dee video duub, waayo energy ma haysto. Waxaana yar dareemayaana a little bit of depression, I think. Markastaan horta Jabuuti kasoo noqdo waa saas, bil ayay iga qaadataa sidaan nacam energygeyga dib u helo. Waxaan u malayaa malaha vitamin D ayaa iga maqan. Hadda maalin kastana waa kan ah vitamin D-geygi xagan buu yaalaa. Maalin kaste waan qaataa vitamin D-geyga. Laakiin sababtan u sameynaya videogan, guys, waxaan bas doonay intaan yar sheekeysano, aana nii sheegana ilaa anigu 6dii bilood aan Jabuuti joogay way arag ayay ahayd. Waxyaabo badan ayaan de arkay. Malaha muuqaalkan wuxuu caawin doonaa qof kastoo dibadaha joogo oo isle malaha dhulkaaga ku noqo oo dhulkaaga tag, ama qof kastoo isle dibadaha tag, right? Dibaduhu horta ma xumo, ma ahana markii ugu horreysaan ka duubay aan duubay muuqaalkan. Ma xumo, waxyaabo badan oo de fiican way jiraan, laakiin adduunyada intaa le, guys, meel ka fiican dhulkaaga ma jiro wallaahi. Haddii aana arsaaqad dhulkaaga ka heshidna, wax kasii fiican maba jiraba. Markaa dadkaaga dhex joogtid, waxyaabo badan oo dee aad arkayeen markaad Jabuuti aad joogtid ama dadkaaga dhex joogtid ayaa xaggan dareemi. For example, iminka markaan baxayo oo dee inteera suuqaan socdo, haddaan la arko gabadh shalmad sidata, cabaayad haddaan sidan yahay horta su kalaa lagu eegayaa. Aniguna dhulkan hadda waan kusoo koray, waan ku qalanjabiyey, iskool baan ka dhiganay ayaan ka dhiganay xaggan, caruur baan ku dhalay. It's not like intaan shalay ka imaaday Africa. Inta sannadood dibadaha jooga ka badan intaan Jabuuti joogay, laakiin still anigoo ah luqadooda ku hadlo, afkooda ku hadlo oo nacam de society-ga si fiican u fahmay ayay weli i dareemsiiyaan intaan dhulkayga aan joogin. So that's one thing. Ta kalena, waxaan shalay toole walaahi odagayga ka lahaa, dibadaha markaa la joogo, iminkaan Jabuuti baan joogay maha, intaan iminka xaggan kusoo noqday Canada, waxaan dareemayaa sidoo kale ee nolosheedoo dhanba pause gashay. I feel like life is happening in Africa. I feel like life is happening in Africa. Dibadaha markaad joogtid waxaa ku dhex jirtaa on survival mode. Dhulkaaga markaad joogtid oo shaqaynaysid oo dee ganacsiyaa leedahay oo dee wax qabanaysid, things move faster, competitionkuu yar yahay. Xagan Canada iyo dibadaha waa sidoo kale systemku doonayo bas intuu ku guumaysto adigoo hadda shaqaysanayo. Oo aniga waan shaqaynaya, odagaygu imika uu shaqeeyaa, shaqooyin fiican ayaan iska lahayn. Anagoo hadda shaqaysanana ayaan haddana daal ka baxayeen, taxigana lagu duldhigayana ka yaabay sidoo jeebkaaga dib lacagta looga soo qaadanayo. Nacam, nolosha dibadaha wallaahi waxa weye rafaad un, waa rafaad un. Taa waxay la dareemi malaha qof caruur leh oo dibadaha caruur yaryar ku leh. Inankaygu waa 6 jir buuba noqonaya madhow, maasha Allah, mubaarak. Markaas routine-ka dibadaha jirta waa routine waali ah, xitaa cadaankaasaa sheega. Shaqaynaysid, shaqada markaa kasoo hoysid, caruurta iskool kasoo qaadaysid, cunto karinaysid, nadaafad. Waxaa anu xalay toole noocan kale odayga waa sidoo kale bas nolosheena oo dhanba noqotay nolosha caruurteena. We're only catering to them, iyagu waan ka shaqeynanaa. Iskool ka soo qaad, dharka ka bedel, cunto sii, u meer, seexi. Nacam, iyagu maan ka shaqeyna. Nolol dibadaha ma jirto malaha. Haddii aad dee single aad tihid ama haddii aad dee yar tahay, weli caruur aan lahayn, ama haddii caruurtaadii weynaadeen, malaha is different. Laakiin haddaad leedahay family, caruur yar, it's Madax xanuun, ma hooyaa noqoni, ma cuntaa karini, ma guri baa nadiifini, ma ganacsi baa lahaa. Like maalin maalin baan walahi iska fariistaa oo is irahdaa, horta sidee baan waxaan oo dhan u sameynay? Oo tagu darana markii horey I was more active on YouTube, YouTube baan ku badnaa oona ganacsigeygana waan waday. Imika waxaasoo dhan wallaahi I don't know, I don't know. Malaha Jabuuti baa bilaydaba iga dhigta oo raaxadii baa been ii sheegtay, laakiin nolol dibadaha ma jirto. Mana leeyihiina dibaduhu waa meel xun. No, dibadaha haddaa fursad aad heshid sidaad dibadaha u tagtid, tag, malaha waraaqadaha kasoo qaado haddaad doonaysid, laakiin dhulkaaga always in mind, maskaxdaada markastaba taa ku haya intaad dhulkaaga ku noqon doontid, insha Allah watacaala. Waxaana nigu wala duceynayaa Ilaahay intuu dhulkiina nigu siiyo waxaad dibadaha ka raadinaysiin, Ilaahay dhulkeenana noo daayo. Taa markaan soo dhaafo, ta kalaan doonay intaan ka hadlo waxa weeyaan, iminka haddaa hooye aad tahay ayayba kaaga sii daran tahay haddii aad aaba tahay. Anigoo alxamdulilah odagaygu aad iyo aad buu i caawiyaa, alxamdulilahna, laakiin markaad haween aad tihidna ilaa hormones baa jira, markaad dhashidna jirkaaga adana isbedel kale waadana arkaa. Markaas marka haween aad tihid ayayba kaaga sii daran tahay. Ta kalena guys, cuntada dibadaha taala waxbaa ku jira, sun baa ku jirta. Wallaahi cuntada dibadaha waxbaa ku jira, waayo 6dii bilood aan Jabuuti joogay runtii wallaahi Ilaahay baa i arkayaa, wax kastaan iska cunayay, wax kaste, burkii, laxooxdii, saliidii, cunto caafimaad lahayn ayaan cunayay. Laakiin 6dii bilood aan joogay malaha 3 kiilo may kore oona de caadi baan iska haa, waan iska seexanayay, moodkaygu u fiicnaa, dareenkaygu caadi baan iska haa. Laakiin 2 toddobaad, iminka 2 toddobaad baan Canada joogaa, ila waan iloobay cuntadii caafimaadka iyo waxaas oo dee aan iska cunaa wixii aan Jabuuti aan cunayay. Hurdo la-aan baa igu dhacday, waaba barareba. Malaa waxa 2 toddobaad anoo jooga 5 kilooyi kore. Cuntada waxbaa ku jira xaggan. Depression ayaan yar dareemayaa, low energy. So wallahi waxay iga dhaadhacsan kolleyba cuntada waxbaa ku jira, and we all know that. Europe wayna dhaamaan, Maraykanka iyo Canada. Horta Maraykanka wayba kasii daran tahay, laakiin Maraykanka, Canada ingredients badan ayay ku daraan cuntadooda oo dee preservative ah ama additive ah oo dee cuntada suneynaya. So even allergies ba, dad badan oo allergies leh xaggan markay joogaan, markay Africa tagoon allergies ma leh. Inankayga, wiilkayga eczema ayuu leeyahay. Eczemana waa inflammation, waa jirkaa nacam kule waxbaa, there's a problem. Markaas caano waan ka ilaaliya, wax caano leh, yaawuur, waxaasoo dhan waan ka ilaaliya. Laakiin markuu Jabuuti ku noqdo, malaha waa biyaha milixda ama jawiga ama hawada, I don't know, eczemagu way ka socotaa. So I don't know guys, cuntadana iska ilaaliya. Waxaa imika waxaan xasuustay muhiimadda ku jirta cuntada caafimaadka la cunayo markaad dibadaha aad joogtid, waayo haddii kale you're not gonna be functional, waxba ma qabsan kartid. So dantaaba kugu kalifaysa intaad ka warhaysid cuntadaada, ka warhaysid maskaxdaada, mental healthkaaga, ka warhaysidna hurdadaada iyo environmentkaaga. So yes, imika walaahi alxamdulilah, slowly imika waxay noqon 3 cishood intaan cunto caafimaad cuno. Iska ilaaliya wax oo dhan dee furunka ama rootiga iska ilaaliya oo bes cunaa un cunto natural ah. Markaas alxamdulilah waaba arkayaaba already isbedelka. Xaggan ayaan kusoo gabeynaya muuqaalkan. Waan wala jecel yahay, waxaana walaahi ku dadaali intaan muuqaala niisoo badiyo guys. It's just there's a lot, wax badan ayaan iloobo. Dee dib routinekeygii baan isku soo celinayaa. Alxamdulilah gurigeyga dul iyo hoos waan nadiifiyey. Aniguna markaan routinekeyga aan doonay intaan dib reset aan sameeyo, markastaba gurigeygaan ku bilaaba. Gurigeyga horta nadiifin waan nadiifiyey, alxamdulilah. Iminkana cuntada caafimaadkan dib u bilaabaya, waaba bilaababa. Markaas insha Allah waxaan rajeynaya inta energygii dib aan u heli doono, saan de ininkuna ka faa'iidaysatiin muuqaaladeeda dhiirigelinta. Kuwaas ayaa de u xiisteen baan u malaynayaa. Insha Allah xagga hoosena igu soo qoro wax yar sida YouTube-kayga dib nacam u noolaado oo kale, oo intaad comment soo qortiin, dadkana la share garaysiin, like-na ayga iloobina. Love you guys, insha Allah waa inoo mardhow. Asalaama.